Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa saaka dil toogasho ah ku fuliyay 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo horey lagu riday xukun dil ah. Raggan la toogtay ayaa ahaa shabakado isku xiran oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay horey gacanta ugu dhigeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, kadib markii lagu helay inay ka geysteen dilal magaalada Gaalkacyo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Dhammaan raggan la toogtay ayaa lagu helay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo inay weeraro ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Afhayeenka taliska booliiska maamulka Puntland ee qaybta magaalada Gaalkacyo ayaa la wadaagay warbaahinta xukunka lagu fuliyey raggan oo gaaraya 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Fulay xukumanayaal ah 10 ka tirsanaa Al-Shabaab oo laga oofiyey dembiyada ay ka galeen dalka, oo kale ah xukumane Xasan Jaac Maxamed, xukumane Liibaan Aadan Muuse, xukumane Barkhad Cawil Xirsi, xukumane Xasan Muuse Axmed, xukumane Cabdikhaaliq Warsame Barre, xukumane Cabde Cabdulaahi Maxamed, xukumane Maxamed Cabdisalaan Axmed iyo xukumane Cabdiraxmaan Faysal Salaad. Iyo xukumane Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi iyo xukumane Cabdisalaan Sahal Shucayb. Xukumanayaashaasi waxaa lagu fuliyey dilkii ay ku xukuntay maxkamaddu.
Dhanka kale, sarkaal u hadlay ciidamada militariga ayaa sheegay in sidan oo kale tiirka loo geyn doono xubin walba oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Ay taariikhdu tahay 17-ka bisha sideedaad 2024, waxaa halkan lagu qasaasay 10 xukumane, waxaana laga oofiyey xadkii ay galeen oo ahaa dilalkii foosha xumaa oo arxandarrada ahaa oo ay ka geysanayeen gobolka Mudug. 10-kaa xukumane waxaa ka maqan saddex xukumane. Saddexda xukumane waa la xukuman yihiin, meeshii lagu arkaa lagu dilayaa. Qof kastoo reer Puntland ah, Puntland daaftu ka jooga, ciidamada oo dhan waxay faran yihiin saddexdaa xukumane meeshii lagu arko waa dil, waa xukuman yihiin, kuwaasay la mid ahaayeen. Dadka gobolka degan waxaa ugu baaqayaa wiilashiina Shabaab ka ilaashada.
Toogashadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmo uun kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka baxsadeen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo.